Haa, iqeerta soo dhawaada. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku bilaabanayaa nin lagu magacaabo Julia. Julia wuxuu xiriir jecel kala dhexeeyaa Georgia. Georgia Julia waxay iskala shaqeeyaan hal xafiista. Julia asigu waa nin wariye ah. Subaxii ku xigay waxa uu wacayo Julia booskiisa Alfonso. Alfonso ayaa wuxuu u sheegayo Julia inuu aasto meel ka baxsan magaalada, meeshaas oo uu dirayo shaqo. Laakiin Julia ayaa wuxuu rabo inuu waqti lasoo qaato Georgia oo isguursan doonaan mardhow. Julia waxaa ku adkeynayo booskiisa, wuxuuna u sheegayaa inuu baxyo berito, wuxuuna u sheegayaa shaqadaas inay tahay. Julio hadalka booskiisa ayuu yeelayaa, wuxuuna isku diyaarinayaa inuu wuxuu sii marayaa xaafadda, wuxuuna maxsalaamaynayaa Georgia, wuxuuna ka dhaqaaqayaa halkaas. Julia isla markii waxaa wadada ku noqon doontaa mid aad u jaam ah baabuurta meesha joogto awgeed. Julia wuxuu isku dayayaa jaamka awgiis. Julia wuxuu isku dayayaa in uu usoo noqdo xaafadda, laakiin markuu kusoo noqdo gurigii wuxuu arkayaa wax uu la argagaxo ama uu la yaabo. Wuxuu arkayaa gabartuu guursan rabay Georgia iyo booska shaqadiisa Alfonso oo isla joogaan. Laakiin Julia waxaa loo sheegayaa inay dadkan yihiin dad ee isku qanacsan ayaga ee waqti isla qaadanaya. Laakiin Julia xanaaqsan ee meesha iskaga dhigayo, laakiin wuxuu ku weynayaa meesha laba waxyaabo. Wuxuu ku weynayaa Georgia oo ku kala tageen meeshaas iyo shaqadiisa. Julia hadda waa mid adag shaqa la'aan, waxaana markasta caawiyo saaxiibkiisa Ernesto. Dhanka kale, saaxiibkiisa wuxuu u sheegayaa in habeenka sanadkan jiro ee social media kuwa la isku hakay. Isla markii waxaa hotelkii kasoo baxayso Georgia oo loo qaadayo alaabta hotelka uu aalo dhammaanteed. Georgia isla markii waxay isla hadlayaan Julia, waxayna u sheegaysaa in uu asiga yahay nin aanan la dhaqmi karin, aanan la noolaan. Halkaasna ayay ugu dhaqaaqaysaa. Julia sidaa hore usoo sheegnay, wax usoo hara ma jiro. Asigana wuxuu noqday mid stress iyo balobareen fara badan ku furan, sababtoo ah waxaa hal mar isla waayay shaqadiisa iyo saaxiibadiisa. Keliya waxa usoo haray saaxiibkiisa Ernesto. Saaxiibkiisa Ernesto ayaa u imaanaya, wuxuuna u sheegayaa inuu meesha ka kaco oo shaqo oo raasay. Wuxuu u sheegayaa joornaalada in lagu soo bandhigayo shaqooyin fara badan oo banaan, oo ka kacayo meeshan oo iska ilaabo Georgia. Isla markii uu maqlayay ereyga "iska ilaaw qoftan", Julia waa mid xanaaqo oo kusoo jeesto saaxiibkiisa Ernesto oo ku qayliya. Isla habeenkii ku xigay waxaa jirtay xaflad. Xafladaas ay soo wada aasteen Julia iyo Ernesto. Julia xafladda wuxuu ka dhex arkayaa gabar lagu magacaabo Valeria. Julia wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo gabartan aadka u qurux badan oo soo jiidata asiga, laakiin Valeria ayaa waxa ag joogaan rag aad fara badan. Raggan ayaa waxay rag iyada ee u tahday macalin, waxayna bartaa sida hablaha loola xasaabo. Isla markii raggii ayaa buuqayo Julia, isla markiina wuxuu noqonayaa mid aad asiga u xanaaqsan. Isla markii waxaa soo gaaraya saaxiibkiisa Ernesto oo ka kaxeynayo halkii. Isbuucii ku xigay, kambani lagu magacaabo Majo Man oo ka shaqeeyo sida ragga ay hablaha ula xasaabi lahaayaan iyo sida ragga hablaha u siida lahaayeen ayaa isla mar Julia kasoo codsanayo shaqo. Julia wuxuu u tegayaa kambanigii soo codsaday, wuxuuna aqbalayaa dealkee lasoo bandhigay. Laakiin Julia ayaa kambanigan wuxuu u sheegayo asiga inuuna ku fiicnayn sida hablaha loo shukaansado iyo waxyaabahaas, laakiin uu ku fiican yahay asiga sida loo qoro qoraalada. Shaqadiisa ee tahday inuu qoro qoraalada articlada ah. Laakiin AK waxay u sheegayaan inay sii doonaan koorso, koorsadaas oo ah mid free ah oo bixiyo kambaniga, rag badanna ay dhigtaan. Julio kambanigii wuxuu ka bilaabaa shaqadiisa oo asiga yaqaanay oo ahayd khibradiisa, sida qoraalada articleka loo qoro kambaniga, xayeysiimaha iyo waxyaabaha sidaas ah. Subaxdii ku xigtay, nin lagu magacaabo Giuseppe ayaa wuxuu u kaxeynaya iskuulkii kambaniga lahaa, iskuulkan oo ku yaalo meel aad u fiicneen. Isla markii iskuulku wuxuu ahaa xiisadii ugu horeysa la qaadanayay, wuxuuna ahay maalin ugu horeysa la Julia markuu soo galo meesha, wuxuu arki doonaa dhalinyartii habeenka ku arkaya xafladda, laakiin si kadiisa ah ayuu wuxuu ku arki doonaa Valeria oo ah gabartii xafladii uu ka helayo. Iyadana ayaa ka ah meesha macalimada barto cashirada ku saabsan sida loola hasaabo dumarka. Julia waxa uu bilaabatay xiisadii, waxaana usoo gashay macalimadii Valeria. Valeria xiisada waxay u bixinaysay habeenkan si aan caadi ahayn, waxayna focuska saaraysay Julia. Julia asiga wuxuu ahaa mid ka yaaban, laakiin wax kasta waxaa ku jirtay shaqadiisa. Subaxii ku xigay, Julia wuxuu focuska saarayaa siduu update gare lahaa articleska uu asiga qoro, laakiin isla markii waxaa kusoo dhacayo hadallada Valeria, wuxuuna ka qorayaa artikalo aad u cajiibtay. Subaxdii kusii xigtay wuxuu uwax usii qaadayaa Georgia xaafadeeda, wuxuuna u geynayaa hooyadeeda uwaxa. Asiga waa weli mid aan ka quusan Georgia. Isla markii wuxuu arkayaa Georgia, wuxuuna u sheegayaa Georgia inay waalidkeed ku qanacsan yihiin labadooda inay is helaan, laakiin Georgia ma ahan mid asiga ku qanacsan. Sidoo kale labadeeda waalid way ku qanacsan yihiin inay labadan qof ay helaan, laakiin Georgia ayaa ah mid ka cagajiidayso xiriirkan. Wadahadal dheer meesha waxaa ka dhacaya mar labaad isfaham waay. Georgia iyo Julia waxay usoo kala tegayaan halkii. Julia xafiiskiisa ayuu usoo noqonaya asigoo wareersan. Julia wuxuu arkayaa hal mar asigoo laga wada sugayo shirkadii oo ka shaqeynaya. Waxaana loo sheegayaa articleka oo soo qoray inuu gaaray caalamka meelo fara badan, meelahaas oo shirkadda magasiinka ee bixiso lagu gatay. Isla meeshaas waxaa joogay gabarta lagu magacaabo Valeria. Valeria ayaa salaamayso, inuu hambalyeynayso, u sheegayso inuu yahay nin khatar ku ah asiga laftirkiisa jacaylka. Julia ayaa wuxuu ku dhahayo: "Aniga adiga waxaan ka wada shaqeynaa kambanigan. Waxaan markaa kambanigan joogno waxaan ka wada hadli karnaa keliya wax ku saabsan shaqada kambaniga." Wuuna ka dhaqaaqay. Maalintii ku xigtay Julia wuxuu xaadirayaa xisadii ee bixinaysay Valeria. Xisada maantana ciwaankeedu wuxuu yahay 7 saac kusoo xirgeli gabar, laakiin sheekada maanta ayaa waxay ku jirto practical, waxaana ardayda mid kamid iska soo dhigaya gabar iyo waxaa imaanaya meesha oday, kuwaas oo sameynayo practical. Ernesto oo ah saaxiibka Julia ayaa wuxuu u sheegayo Valeria wax walba oo asiga ku saabsan, wuxuuna u sheegayaa inuu gabar aad jecel yahay oo ilaawi laayahay. Maalintii ku xigtay xafiiskiisa ayay ugu imaanaysaa Julia, waxayna u sheegaysaa asiga inuu iska ilmaamo gabartaas sida uu dhaqsiyaha badan ayna u fiicnayn caafimaadkiisa. Waxayna u sheegaysaa maanta kabacdi in asiga caabi doonto siduu ku ilaawi lahaa qoftaas. Valeria waxay bilaabaysaa qaybtii saddexaad ee ardayda, waxayna ardayda u bilaabaysaa inay jirkooda ay ka dhigaan mid aad wanaagsan. Waxayna u bilaabaysaa exercise Aalimiito, waxayna tusaysaa dhar kala qaato kuwa ugu shidan ee lagu soo jiidi karo hablaha. Qisadii ku xigtay, Valeria waxay baraysaa ardayda oo ku jiro Julia sida loogu soo jiito ardayda. Calashaan waxay baraysaa tips ama farsamooyin yar oo ku saabsan si loo soo jiito hablaha. Ardayda qaarkood way ku guuleysteen trickska, waxayna heleen hablo nolosha la qaybsado, laakiin Julia iyo kuwo fara badan kuma guuleysanin weli, mana helin waxay rabeen nolosha. Valeria ayaa wuxuu u sheegaysa kuwa soo fashilmeen inay mar walbo ay bedelaan dabeecadahooda, ay ka dhigaan dabeecado aad u wanaagsan. Qisadii ku xigtay, Julia waxaa la siinayay practico oo uu la hadli lahaa saaxiibadiisa Georgia, waxaana siinaysay Valeria. Habeenkii ku xigay waxaa jirtay xaflad. Xafladan waxaa laga wacay saaxiibtii Julia, Georgia. Georgia ayaa xafladan maatay, waxaana xafladan joogo asxaabtii galaaska la dhiganaysay dhammaantood. Wuxuuna ku raadinayaa fursad oo ku lahaa meel, wuxuuna meel geesa ku arkayaa Georgia, wuxuuna u sheegayaa macalimadii cashirkay soo dhigtay habeen hore. Laakiin intuu hadalka watay waxaa imaanaya asxaabtiisa oo ka qasayo sheekada. Halkaas ayay ku fashilmaysaa sheekada. Subaxdii ku xigtay wuxuu ugu tegayaa Valeria xafiiskeeda, wuxuuna u sheegayaa inuu asiga oo yahay mid daalay, wuxuuna leeyahay waa ku fashilmay noloshan dhammaanteeda. Laakiin wuxuu u sheegaysaa wax walbo inay tahay kalsoonida nafta. Naftaada haddaa kalsooni ku qabtid, wax walbo waa samayn kartaa. Waxayna u sheegaysaa asiga inuu naftiisa kalsoonida oo hadda u qabo ka badan inuu siiyo, taas ayay ku guuleysan kartaa ayay ku leedahay. Naftaada haddaa kalsoonitiisa, wax walbo waad heli kartaa. Valeria ayaa wuxuu soo bandhigayso gabar fanaanad ah, waxayna u sheegaysaa gabartan inuu ku qabsado asiga oo iska dhaafiyo qoftan oo daba cararayo oo waqtiga iskaga lumi. Wuxuuna ka aqbalayaa sheekadii. Isla markii waxaa la balaminayaa gabartii fanaanadaheeda, waxaana loo balaminayaa asiga, waxaana ka shaqeynayo Valeria iyo saaxiibadeeda. Valeria iyo saaxiibadeeda waxay ka daawanayaan gaari, waxaana gaariga kale ku jira Julia iyo gabartii fanaanadaheeda. Gabartii fanaanadaheeda iyo Julia iyagoo sheeko dhex maraya ayaa waxaa imaanayo gabartii fanaanadaheeda saaxiibkeeda la socda xakaley, waxaana la socda wiilal asiga asxaabtiisa. Julia halkaas ayaa lagu garaacaya asiga, waxaana loo qaadaya isbitaalka, wuxuuna sheegayaa inuu wax jecel lahayo oona jirin. Maalin ee fasax waxaa lasoo aadsanayaa xeebta, halkaas oo lagu qaadanayo waqti. Laakiin Georgia waxaa la socday booskiisa Alfonso oo ah kii kasoo ceersaday shaqada, laakiin asiga waa mid weli la hadlo Georgia. Waxaa ku imaanaya asigoo la hadlayo booskiisa hore ee Alfonso, waxaana isla markii kor ka arkayso Valeria. Valeria ayaa isla markii Julia gacanta inta ka qabsato iska dhigayso wax xiriir ka dhexeeyo. Halkaas waxaa ku gubanayso Georgia. Isla markii booskii Alfonso iyo Georgia waxay bilaabayaan inay joojiyaan kaftankay ku kaftamayeen ninkan. Isla markii waxaa bilaabanaya gameka xeebta lagu dheelo ee loo yaqaano volleyball. Gamekan ayaa waxaa isla jiraan Julia iyo Valeria, waxaana badinaya Julia iyo Valeria. Julia iyo Valeria waxay naqanayaan kuwo aada isku dhow. Ciyaarta markay dhamaatana way dhunkanaysaa Julia, waxayna israacayaan, waxayna ku wada baxayaan mootadiisa Julia. Halkaas waxaa ku xanaaqayso Georgia, laakiin intuu mootadiisa ku waday ayay waxay leedahay ii joog wadada dhexdeeda. Valeria waxay ku xanaaqaysaa Julia, waxayna u sheegaysaa inuu asiga yahay qof doqon ah, waxayna u sheegaysaa inaan rabin Georgia asiga oona ka hariyo Georgia. Waxayna u sheegaysaa inuu samaysto asiga nolol kale oo dhaanto nolosha. Waxayna u sheegaysaa inuu noloshan ay tahay mid uu asiga ku bahdilan yahay. Isla markii iyadoo canaantii wato waxa uu soo dhacay taleefon, waxaana loo sheegayaa Valeria inuu aabaheeda ku dhacay wadn xanuun oona jiifo cisbitaalka. Isla markii waxaa lasoo cararayo Julia, waxayna imaanayaan cisbitaalka, waxayna u imaanayaan Valeria aabaheeda oo jiifo cisbitaalka. Markay cisbitaalka kusoo booqdaan, waxaa loo sheegayaa xaaladooda inay tahay mid aad u wanaagsan hadda. Julia iyo Valeria way soo raacayaan, waxayna u sheegaysaa Valeria inuu rabin inay aabaheeda ay weydo, waxayna u sheegaysaa inay hooyadeeda weydo, laakiin aysan ay nooshahay. Waxayna u sheegaysaa aabaheeda xanuunka wax u keenay inay tahday hooyadeeda oo ka raacday ninka. Waxayna u sheegaysaa xaaladaas camal inuu ku sugan yahay asiga hadda, inuu iska dhaafiyo gabartaasoo ka daba cararayo Georgia. Maalintii ku xigtay waxay soo wada aasanayaan shaqada Julia iyo Valeria. Julia iyo Valeria ayaa waxay noqdeen laba qof ay isku sheegto wax walba. Waxay noqdeen laba qof oo saaxiibo ah, laba qof oo isfahmo. Midba midka kale wuxuu dareemayaa inuu usoo dhawaanayo asiga dhankiisa. Laakiin isla markii Julia waxaa soo wacaya taleefon, waxaana soo wacaysa Georgia, waxayna u sheegaysaa inuu asiga u yimaado cabada guriga. Isla markii Julia waa mid ku farxo arrinkaas, isla markiina wuxuu aasanaya xaafadda Georgia. Mar kale waxaa dhex marayo hadallo aanan labadooda anficin, waxayna u sheegaysaa inuu asiga jecel yahay Valeria oo asiga jecleen. Asigana wuxuu u sheegayaa inuu jecel yahay Alfonso oo ah hooskeeda. Isla markii waa la isfahmi weynaya, waana lasoo kala tegaya. Wuxuu soo qaadanaya si uu dhaqsiyaha badan mootadiisa, wuuna kasoo tegaya. Wuxuuna u sheegayaa inuun u baahnay mar dambe inuu Georgia waqti oo ku lumiyo. Wuxuu soo gaarayaa xiisadii oo kasoo daahay asiga Julia, waxaana u sheegaysaa Valeria oo xiisada macalimada ka aheeday inuu asiga yahay nin aan caadi ahayn oo waa. Laakiin xaaladoo dhan waxaa bedelaya Julia. Julia ayaa jecel wuxuu u sheeganaya Valeria, wuxuuna u sheegayaa noloshiisa inay tahay mid aad isku buuqsan oo ah mid nolol aan caadi ahayn. Wuxuuna u sheegayaa noloshiisa hadday kusoo biirto inuu noloshiisa naqon doonto mid aad u faraxsan, nolol aad u qurux badan. Wuxuuna ka codsanayaa inuu nolosha kusoo biirto, laakiin Valeria uma sheegayso jawaab ama ma siinayso jawaab xilligan, waxaana halkii kasoo tegaysaa Valeria. Valeria waa mid arrinkan la fajacsan oo la yaaban, waxaana galay Valeria jacayl. Subaxii ku xigay, Valeria iyo aabaheeda oo waqti kala qaadanayo xeebta ayaa aabaheed wuxuu u sheegayo in iyada waqtigan la gaaray waqtigii samaysa laheeday nolol. Wuxuuna u sheegayaa jacaylku inuu yahay farxad, farxaddana waxa keeno waa jacaylka. Isla markii waxaa galayo hadalladaas Valeria, wayna cararaysaa. Isla markii Valeria aabaheeda wuxuu weynayaa meelay ka baxday Valeria. Isla markii Valeria waxay soo gaaraysaa xafiiska Julia. Qoladii shirkadda ayaa wuxuu u sheegayaa inuu iskaga tegay shirkadda oona rabay shirkadda inuu kasii shaqeeyo asiga, waxayna u sheegayaa inuu ka qaatay fasax. Maalintii ku xigtay, Valeria waxay xafladda u qabanaysay ardadii ka qalin jibisay xafladeeda, waxayna isla aasadeen magaalada banaankeeda iyagoo isla raacay qaarkood doon. Laakiin meeshay doonta ka raacayeen agtooda waxaa dhiil ama shirkad lasoo saxiixanaya heshiis Julia. Isla markii doontii ayaa biyo soo gelaya, waxaana la qalibmayso doontii. Waxaa kor.
Kor ka arkayo Julia. Julia asigoo waqti ka dhumi ayuu wuxuu isku tuurayaa biyihii, wuxuuna soo badbaadinayaa Valeria. Valeria markuu soo badbaadiyo, waxay u sheegi doontaa in oo iyada asiga ay ka heshay, waxaana labadooda isdhaafsan doonaa hadallo jacayl. Halkaas ayay waxay ku noqon doonaa laba qof xiriir ka dhexeeyo maanta kabacdi. Sidoo kale ardadii la dhiganaysay Julia galaaska dhammaantood waxay helayaan hablo wanaagsan. Julia iyo Valeriana waxay noqonayaan laba qof oo nolosha ku midooba. Valeria ayaa galaaskeeda labaad ku bilaabanayo, galaaskan oo ah galaas wada habla ah. Hablaha ayaa waxaa ku jirto Georgia, waxayna rabtaa inay ka barato nolosha iyo jaceylka Valeria. Waa qiso aan caadi ahayn, wuxuuna ku dhammaanaya filimkeena meeshaas. Intaa muuqaalka camal ku kulmeen, waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.